Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Aadaalaab uga barateen barashada casharada computer science-ka, maadooyinka kale iyagoo af Soomaali ku baxaya adigoo gurigaaga joogaad baran karaysid. Waxaan soo gaadhnay cashirka 23aad ee barnaamijka SQL-ka ama SQL. Waxaan ku hadlaynaa cashirka la right join. Right join waxaan filaya cashirkan ka horreeya waxaan kusoo sharaxay left join aan kusoo sharaxay ooba kan hortiina sii yaalla weli. Left join keyword returns, wuxuu soo celinaya, all rows, dhammaan rowyada, from the table left customers. Yani kan wuxuu soo celinaya cashirka hore aad daawateen, practicalka daawateen, dhammaan wixii ku jira table customerka oo ah ka leftiga ayuu soo celinayay oo uu tusayay, even if there is no match, xitaa hadduusan match garayn, in the right table oo ah tableka orderka, xitaa hadduusan match garayn wixii ku jira table customerka uu soo wada celinayay oo uu soo heliyey. Haddaba cashirkiinan 23aad waxaan ka ogi doonaa right join oo ah kan oppositekiisa, isna dhanka rightka ayuu markaa xoogga saari doonaa. The right join, dhanka midigtahay, keywordkan return wuxuu soo celinaya all rows, dhammaan datada, from the right table, tableka dambe ee labaad xogta ku jirta o dhan ayuu soo celinaya, with the matching rows in the left table, isagoo marka ka eegaya waxuu ka helay table koowaad. The result is null, jawaabaha soo bixi doona qaarkood null bay noqon doonaan, in the left side, dhanka bidixda, when there's no match, markuu wax uu la mida uu ka waayo. Markan mar walba dhanka rightka waxa ku jira ayuu wada keenayaa, laakiin dhanka bidixda ama leftiga waxa uu ka helo ayuu isna soo raacinayaa. Meelaha qaarkood null ayuu ku muujinaya wuxuu matching ka waayo. Codeka marka sidan ayuu noqonayaa: select columns from table one, right join table two, on table one column name ha la mid noqo table two column name. Halkan waa labada column meesha iska match garanaya ama columnka isaga mid yihiin weeye. Laakiin waxaad ogaataa labadan table markan waxaa xoogga la saari doonaa right-ka ayaa xoogga la saari doonaa, oo tableka labaad waxa ku jira ayaa soo bandhigmi doona. Practical aan kutusoon kutaabsiiyo haddii Alla idmo, ila soco. Casharkeennii hore ayaa noo diyaarsan halkan yaalla. Halkaa left ay ku qoran tahay unbaan waxaan ku bedelaya ku qorayaa right, wax kale ma samaynayo. Dabeedna waxaan leenahay laabta u siidaa oo soo kici, go baan leenahay. Waxaa dhaca marka u fiirso, waad artaa markaa saddex shay keliya ama saddex order ayaa ku jira tableka orderka, one iyo two iyo three ayay ahayd. Laakiin dhanka customerka marka laga eego wuxuu soo helay Maxamed Jaamac Saleebaan iyo Samadoon Saleebaan, oo qof saddexaad uu soo waayay. Sababtuna haddaa xasutid casharkii hore, tableka orderka waxaa ku jira ID ahaa number 9. Sidaa darteed ID-gii number 9-ka ahaa halkan laga heli maayo, oo nine ciduu yahay halkan kuma cadda, table customerka nine kuma jirin. Haddaan mar kale ku celiyo oo aan idhahdo halka intaan taabto aan idhahdo mar kale aan idhahdo select all from table customers, haddaan doorto, u fiirso, and customers, dabeedna aan idhahno go ku dhufano, bal waxa dhaca u fiirso. Bal eeg hadda, nine kuma jiro, qof sagaalaadi kuma uu jiro, qof sagaalaad kuma jiro, waad ujeedaa. Marka liiskaygan numberka u sareeya waa sideed wey, ID gaan haysta sideed baa u badan, sagaal ma jiro. Laakiin haddaan ka eego tableka orderska la yihahdo, waxaa ku jira qof ID giisu yahay nine yahay. Saa darteed ayuu marka u waayey inuu match gareeyo. Oo u fiirso dhankan orderka markaan egnayna qof ID giisu yahay nine ayaa ku jira. Saa darteed qofka nineka ma saameynayo table customerka. Saas ayuu markaa hawsha ay u dhacday. Marka mar walba dhinaca rightka haddaan idhahdo tableka saddex baa ku jira, saddex ayuu soo qabanaya. Waxaan filaya inaad markaa si fiican aad ii fahantay oo inner join, left join iyo right join inay kuu kala cad yihiin ayaan ku rajo weynahay. Haddaan buugga sii isha sii marino waxyaabaha ku qoran, examplada ku qoran aynu eegno. Dabcan markana waa maxay? Dhanka right-ka ayaa xoogga la saarayaa, dhanka leftiga waxba laguma hayo, od ujeedaa. Right-ka ayuu soo wada bandhigaya, waana adigii arkayay ayaan rajaynaya. Demo waa tusaalayaasha haddaan ku siinaya ayaa kamid ah, labada tablena waa kuwa haddaan sharaxayay weeyaan. Marka intaan ku kulmi doono haddaba xisadan xisada xigta, aniga tiimka Sahal Software waxaan ka codsanaa inaad casharadan like, share, comments aad ka bixisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.